Ma tahay qof in badan xanjada calaaliya? Afka waxunbaad ku haysaa nacnac, xanjo, wuxunbaad afka gelinaysaa. Ma ogtihiin in dhaqankaasi dhaqan uu khatar yahay oo xun yahay? Waayo inuu dhaqankaasi hada low stomach acid ayuu sameynayaa, gaas buu ku keenayaa, dibiruu ku keenayaa, even acidka calooshaada ku jirta ayuu yareynayaa. So markaad cuntid hilib ama ka cunto cuntid, waxaad dareemaysaa dibiro. Sababtuna waxa weeyaan wax basiida aad u aragtid adigu nothing, laakiin effect weyn ay ku leedahay jirkaaga iyo calooshaada. Jooji xanjada. Talabaadna, xanjada waxaa ku jirta chemicals iyo sonkor oo jirkaaga difaaciisa hoos ka dhigaysa oo H. pylori ku keeni karta. So dhibaato badan bay keenaysaa xanjadu. So xanjada iska ilaaliya. Haddaad jeceshay xanjada inaad calaalisid, waxaa markasta kula talinaya inaad iibsatid ama qaadatid xanjada la yidhaaho lubaan, lubaani dhakar wild magac buu leeyahay.